Wiil kastoo heer Waqooyi Bariya fideoga ha share gareeyo. Wiil kastoo ila calana oo ila magacaa in adeer horta hambalyaan ku leeyahay, fideogana share garee. Halka heer Waqooyi Bari baan kala hadlay. Heer Waqooyi Bari oo maalinka aad dowladda samaysanayseen iyo maamulka, nin inii yimi iyo nin ii garab istaagay, nin maanta yidhi calanka samaysta, ma aragteen? Waa maya. Maanta waxa ininku aad dowlad buuxda u noqoteen, maamul u noqoteen, oo u tiraadeen waxaan suga naftada Xasan Sheekh. Adeer, joojiya waxaa wadaan, nin lala sugi ma.
Waxaan leeyahay Soomaalidu ha ku baraarugto inaanay Xamar juhdi dambe gelin, dadaal dambe gelin, caasimadna totally aan loo aqoonsan. Qoladan aanu qaraabadan haya Puntland oo shaydaan jeclaysiiyey waxaa xukunka la yidhaahdo, waxaan leeyahay enough is enough. Wakhti dambe iyo adduun dambe iyo maskax dambe iyo juhdi dambe yuusan idinkaga lumin Xamar. Xamar wax ka soo socdaa ma jiraan. Enough is enough. Waynu aragnaa, waynu arkaynaa, saakaynu maqlaynaa dhawaaqeeda, shalay baynu maqlanay, daraad baynu maqlanay. Waxaan ku waaninayaa mandiqadaas Puntland iyo dadkeeda iyo maamulkoodaba, waxaan leeyahay dantiina qabsada, Xamar wakhti dambe hayskaga luminina, waayo Xamar waxba kama soo jeedaan.
Hablahana waxaan arkay dhowr mar ooyayo, u ooynaya inankanoo ka tegaya. So isagu ma ooye, isagu faraxsan yahay anytime, maba ka qasnaba, chilling, relax buu ku jiraa. Iyadina iyagina duufkii dhareerkii waxaa ka dhamaaday. Oohintii baad ii uriseen. Ma guriga hooyadiin aadadka ooyeysaan guryihiini nama xabsi baad ku xidhxidhnaydeen? This is disgusting, gabdha, wallaahi daa wax intu qol idinku xidho qaara idinla dhacdo baahan tihiin. Ma hooyadiin baa tiidin dhashayd ka ooyeysaan? Nin islaameedo isagiiba faraxsan baad u ooyeysaan. So adduunkaasaan joogna waa adduun waca. Aniga laftarkaygu drama human being baan ahay. Tayda dufi dhareer baa la socdaa, tayda qaylaa la jiniyaa la socdaa, waba saasan hal maas kuu kinkicinaya. Waaba soo labisanayaan dad inay u ooyaan usoo labisanayaan joognaa. Nawar annagaa wax aragnay. Muu biiliyaa talo? Muxuu siiyaa? Maxaan uga ooyay qof aan shalay shaqo wadaag noqonay? Aniga kuwa ila shaqeeya maalin fasaxayada iga soo horbaxaan sigitan uga laabaa. Shaqada intaan joogna naan isku shushubnay. Ah, my best friend. Anigu haddaan qof inaan u ooyo uu noqdo, qofkaas waa inuu agtayda qiimo ka yeeshaa, qiimo, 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 qiimo dee. Like waalidkayga, walaalahay, saaxiibadahay, qof qaaliya dee. Laakiin haddaan dhaho qof kasta